Halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta laga ciiday ciidda Ciidul Udxiya. Waxaana halkan oo ah garoonka Miro Awaare bulshada Garowe kula ciiday qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland, duqa degmada iyo guddoomiyaha gobolka Nugaalba. Qaar ka mid ah golihii wasiirada iyo madaxdii ka soo qayb gashay ciidda Ciidul Udxiyada iyo weliba qayb ka mid ah bulshada Garowe ayaa hambalyada Ciidul Udxiya waxay u direen dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waana kuwan iyaga oo dhammaantood diraya hambalyada salaada ciidda.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan dadka muslimiinta ah meelay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay nabad ku ciida sanadkan iyo sanadka dambe. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu amni iyo ammaan Ilahayna siiyo. Waxaana leeyahay runtii dadku maanta waa maalin farxadeed, waa maalin cafis, waa maalin dadku ay isu heloobaan, waa maalin dadku ay isu duceeyaan. Waxaana rajaynaya Ilahay idinkiis in magaaladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna amni yahay, amni noqdaan insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inaynu ciidan u noqoto ciid barakaysan. Muslimiintu meela joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, waxaanu maanta magaalada Garowe ku tukanay ciiddii Ciidul Adxa. Waxaan dhammaan u hambalyaynaynaa ciidda muslimiinta oo dhan ooda ciidayaan, reer Soomaaliyeed, reer Puntland. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa yoomul farax weeye, war kaleto tiro badan lama rabo. Waxaanu la ciidaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel alaale meelay joogaanba. Ciid mubaarak baanu leenahay, wa antum bilkhayr, farxad ku ciida, barwaaqo ku noolaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelya Ilaahay inaan kaga rajaynaynaa. Innaga khaas ahaana gobolladana Puntland, maasha Allah, si fiican iyo si fiican baan idiin salaamaynaa, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si khayr bay noogu dhammaatay, farxad leh, barwaaqo leh, amniga leh. Waxaa weeye baa ummadda reer Puntland Garowe ku iiday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajaynayaa sidaan iyo si ka wanaagsan ba inuu amnigu inoo ahaado. Halkaa aan joogno oo wanaagga oo gacmaha aan isaysanana laga sii laba jibaaro.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kasta oo Soomaalida ay joogto waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyada ciidda. Insha Allah dhammaan islaamka oo dhan meel kasta ay ka joogaan ha ku iidaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah telefishinka Horn Cable-na waa u hambalyanaya, mahad baa u noqonaya. Dhammaan caalamul islaam oo dhanna waxaa weeye waxaa Ilaahay kaga baryaa inaad si fiican oo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku ciidaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo barwaaqo. Ciidan ciiddeeda Allahna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caami wa antum khayr, farxad iyo ciidta loo ciido.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، جميع الأهالي والأصحاب وجميع المسلمين. إلهي سبحانه وتعالى waa mahad dhammaanteed iska leh. Runtii maanta waxaan ku ciidnay farxad iyo nabadgelyo magaalada Garowe, garoonka weyn ee waxa weeye Mina Awaare. Wejiyada dadka waxaa ka muuqda farxadda maalinka ciidda iyo waxa weeye nabadda iyo waxa weeye nabadgelyada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan nimcadaas dhammaanteed. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay farxad ku ciida.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Hambalyo dhammaan ummadda reer Garowe. Maanta garoonkan Mira Awaare aanu ku ciidnay, alxamdulilah, kuwii bashbash iyo barwaaqa ku gaara Ilaahay hayna ka dhigo. Waxa weeye maanta si fiican baa dadku faraxsan yihiin, si fiican bay u iideen. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa waqtigan waqtigiisa kale kuwii barwaaqo iyo baraare ku gaaray in Ilaahay ina ka dhigo.
Bismillaah suma salaatu bismillaah suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Saahid, kana mid ah muslimiinta maantay ku ciiday oo ku oogay munaasabadda ama salaada ku tukaday magaalada Garowe, gaar ahaan garoonka Mira Awaare. Waxaan halkaan hambalyo munaasabadda farxadda aan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah Meel walba caalamka ay ka joogaan, sidoo kale si khaas ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo. Ciiddan ciiddeedana Ilaahay cimri dherer, caafimaad iyo cibaado suuban ha inagu gaarsiiyo, dembigana ha dhaafo, dalkana ha noo hagaajiyo. Waxaan kaloo ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkaan dhammaan aan maaragtay rabaa inaan munaasabadda farxadda aan la qaybsado dhammaan ummadda islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nigu salaamay salaanta salaamka. Waxaan hambali u dirayaa faamilkayga iyo dadkaba muslimiinta ah. Ciid mubaarak baan dhihi doonaa, insha Allah.
Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.